Hooyadaana ilmihii aabbahoodii uu kusoo dayacay. Okay, wuxuu diyaar u noqday inuu koriyo ilma uu maaragta adeer u yahay oo aabbo kale uu dhalay, inuu u sabro qeeladooda oo u dulqaato. Xaaskan ee maaragtay hore loo soo furay ilmaha wadatay inuu ku sabro oo ku dulqaato ayuu go'aansaday. Laakiin shalay ka waran haddii xaaskiisii hore ilmihiisii aabbaha uu u ahaa hadduu ku sabri lahaa oo xaaska ugu dulqaadan lahaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha janalkeena labaad ee Somali Ten, maanta waxaan rabaa mowduucan inaan kaga hadlo 5-tii sano oo aan ku jiray barnaamijka social mediaha, khaasatan qisooyinka, oo aan waxyaabo badan arkay. Waxaan arkay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo burbureen, waxyaabaha burburiyey ayaan wax badan ka bartay. Runtii qoyska wuxuu ku dhisan yahay aabbaha iyo hooyada. Qof walbana wuxuu u yahay astaan gooni ah iyo awood gooni ah. Labadaas awood markay isla jiraan oo aabbaha iyo hooyada ay si wada jir ah carruurtooda u korinayaan, waxaa xaqiiq ah in awooddooda ay mar walba saa'id tahay. Laakiin haddii aabbaha iyo hooyada ay kala tagaan, gurigaas awooddii uu ku dhisnaa wuu kala qaybsamayaa. Qaybna aabbaha ayuu raacayaa, qaybna hooyada ayay raacaysa. Badanaa Soomaalida markay ay kala tagaan aabbaha iyo hooyada, waxay ku kala tagaan colaad. Maantay aaday u yar tahay aabba iyo hooyo oo markay kala tagayeen calafkooda markuu dhammaaday si wanaagsan ku kala tagay. Inta badan waxaa dhaco in dagaal iyo colaad ay ku kala tagaan. Xataa qaarkood laga yaabaa haddii hooyada ilmaha qaadato, aabbaha xataa ilmahaasi inuu maaragtay ka fogaado waxna siinin. Si lamid ah hooyadana markii aabbaha ay kala tagayaan, colaad iyo dood ayay ku kala tagaan, taasoo caqabadda ugu weyn ah in marka ilmihii meesha ay ku dhumaan, awooddii familkane halka ay ku baaba'do. Marka waxaan rabaa inaan meelo badan idinka tuso. Waxaa laga yaabaa adigu maanta qoys inaad tahay, ama beri inaa yeelan doonto, ama maanta dhibaatada ku haysato oo maaragtay lagugu soo koriyey ama aa ku soo kortay, ama hooyo inay kusoo korisay, aabbana uu kusoo koriyey. Taas awooddii dadka aabba iyo hooyo wadajir u koriyeen, in adigu awooddaas aan lagugu soo korin aa meeshan kaaga soo bixi doonto. Waxaa jiray qoys wada noolaa muddo 12 sano. Wuxuu Ilaahay siiyey lix caruur ah. Ilmahooda si wanaagsan ayay u korinayeen. Waxay ahaayeen qoys runtii farxad noloshooda dhexdhexaad tahay, maalqabeena ma ahayn, laakiin noloshooda waxay ahayd mid meel wanaagsan. Waxaa dhacday 12 sano kadib inay kala tageen aabbihii iyo hooyadii. Kadib waxaa dhacday in ilmihii hooyadii ee wadatay, oo waxyaabaha aadka aan ula yaabo oo aan jeclaaday xataa muuqaalkan inaan kusoo gudbiyo. Waxaa dhacday markii aabbaha iyo hooyada isdagaaleen, dad 12 sano wada noolaa, caruurtooda korsanayay, shaydaan ka awood badiyey labadoodii, ugu dambeyn way kala tageen. Waxaa dhacday dagaalkoodii in aabbaha uu ilmihii gooyey, hooyadii uu ku gooyey. Hooyadii iyadana ilmihii aabbihiina xiriirihii ma dhihin, ilmihii dusha saaratay, magaalo kale iska aaday. Waxaa dhacday hooyadii inay aad ugu rafaaday inay koriso, waayo hooyo lix caruur ah inay koriso, waayo hooyo inay lix caruur ah koriso waa wax aad u adag runtii oo aad u dhib badan markii aynay jirin qof ku caawinayo. Saas daraaddeeda waxaa dhacday hooyadii inay dhibaatootay, rafaaday, ilmaheedii waxbarasho 100% aynan u heli karin, caafimaad 100% ay u heli karin, ilmaha aabbayo hooyo wada haystaan farxadda ay haystaan aynan haysanin. Hooyadii oo shalay mas-uulka laga ahaa oo maaragtay wax walba heli jirtay, maanta inay iyada noqotay aabbayo hooyo isku noqotay oo ilmaheedii u rafaadayso, iyada ahaan, jir ahaan, xataa maskax ahaan qof daale ay noqonayso, nolosheedii isbedelayso. Halkaa waxaa ku burburay farxaddii hooyo, way burburtay, farxaddii carruurtana way burburtay. Taas waad la yaaban tahay, soo maha? Waxaa kasii daran, shalay ninkan wuxuu furay xaaskiisa lix caruur u haysay, uu u dulqaadan waayey. Ugu dambeyn markay kala tageen oo colaad ay ku kala tageen, macal ilmihii ayuu ku gooyey. Okay, meeshaas ma noo taagnayno. Aabbahan noloshii ayuu hore usii watay. Ugu dambeyntii waxay isfahmeen hooyo kale oo caruur wadato. Bal hadalkan si fiican u fahan. Hooyo kale oo caruur wadato ayay maaragtay isfahmeen. Ugu dambeyntii wuu guursaday. Markuu guursaday, shalay wuxuu kasoo tagay ilmihiisii, xaaskiisii u sabri waayey. Wuxuu guursaday hooyo kale oo caruur wadato, oo hooyadaana ilmihii aabbahoodii uu kusoo dayacay. Okay, wuxuu diyaar u noqday inuu koriyo ilma uu maaragtay adeer u yahay oo aabbo kale uu dhalay, inuu u sabro qeeladooda oo u dulqaato. Xaaskan ee maaragtay hore loo soo furay ilmaha wadatay inuu ku sabro oo ku dulqaato ayuu go'aansaday. Laakiin shalay ka waran haddii xaaskiisii hore ilmihiisii aabbaha uu u ahaa hadduu ku sabri lahaa oo xaaska ugu dulqaadan lahaa, soo kama wanaagsanaan lahayn? Ilan maantaba ilma uu adeer u yahay ayuu u dulqaadanayaa. Soo kama wanaagsanayn ilmihii uu dayacay, hooyadooda ku dayacay, inuuba u sabro? Haddiiba uu sabraya mar walba, soo kuma qurux badnayn Inuu ilmihiisa u sabro si farxad ilmihiisa uu u siiyo. Hooyadani si lamid ah ninkeeda ayay waxay kula dagaalaysaa waxyaabo oo maaragtay easy ah markaa loo sabri karo. Ugu dambeyn waxaa dhacayso markay kala tagaan ninkeedii inay nin kale iska guursato. Ninka kale xaas kaleu qabaa, ilmo kaleu qabaa, way u sabraysaa. Bal fiir, haddana way u sabraysaa. Sooma wanaagsana marka si loogu fikiro mustaqbalka ilmaha in mar walba la suubiyo in aabbaha iyo hooyada iika ay isku sabraan, ay isku dulqaataan, si ilmahooda farxadooda ay u fiiriyaan. Waayo maantaba hadduu xaas kala guursado wuu u sabri doonaa. Hadday ilmo kale hore usoo dhashay si lamid ah, gabadhuna si lamid ah hadday maanta ninkeedii kala tagaan oo maarata nin kale u guursado way u sabri doontaa. Haddayba go'aan ku gaaraan kabaran labadooda caqabad walba iyo dhibaato walba oo haysato inay ilmaha dartooda ugu sabraan si ilmahooda farxad ay u helaan, nolol wanaagsanna ay ugu koraan, hooyadana ay u dhibaatoonin, aabbahana ilmo la'aan ay ku dhicin ama ilmihiisa u dayicin, ilmaha yarkana ee uqdad galin. Waxaan aad ula yaabay hooyo ka maseyraysa ninkeeda inuu xaas kale guursado, ugu dambaynna nin kale oo xaas qaba ay guursanayso. Maxay shalay ugu soo tagtay ninkan? Aabbahana waxaa arkaysaa inuu xaaskiisii furay waxyaabo micno dare ah uu ku furay, xaas kale uu guursanayo, berina waxyaabihii shalay xaaskan uu kusoo furay xaaskan uu ugu sabraayo. Mar walba waxaa wanaagsan in ilmaha yar loo daneeyo si maaragtay mustaqbalkooda uu ku tooso. Waxyaabo yaryar ayaa burburiya mustaqbalka caruurta. Maanta labadiina colaadiina keliya inay idiin muuqato, tan ilmaha yaryar ah ee mustaqbalkooda beritoole mar walba fiiriya. Waxaan la dardaarmayaa hooyo walba, aabbo walba, gabar walba iyo wiil walba oo mustaqbal doon ah, inta aadan kala tagin marka hore waxaad fiirisaan caruurtiina mustaqbalkooda. Haddii aad ka fikirtaan caruurtiina mustaqbalkooda, waxaa hubaal ah inaad labadiinana ugu dambayntii isfahmi doontaan. Dhibaatooyinka yar ee maanta jira ugu sabra mustaqbalka ilmihiina. Waxaan rajeynayaa inaan mar walba kusoo gudbin doono janalkan waxyaabo dhacdooyin ah oo aan ka arkay qisooyinka ama bulshada aan maanta ka arko, iyo talooyin iyo fikrado aan halkan kusoo bandhigi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii aad janalkayga weyn ku xiran tahay halkaana inaa imaato, waa janalkeena labaad. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.